Cuqaasha guddida waxgaradka iyo madax dhaqameedkan oo ay weheliyaan murashax Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo murashax Suldaan Jaamac Nuux oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco kana sharaxan xisbiga Wadani ayaa 100 booyadood oo biyo ah gaadhsiiyey dadka ku haraadan deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradkii halkaasi ka hadlay ay u mahadnaqeen dadkii soo baxsaday sadaqadaasi iyo musharaxiinta oo wejigii koowaad ee biyahaasi maanta kala diray.
Maanta oo ay bisha Rabadaan tahay 4, maalin Jimco ah, halkan waxaanu ku kala diraynaa booyado 100 booyadood ka kooban oo ay iska kaashadeen musharaxiinta Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo u sharaxan golaha baarlamaanka iyo Suldaan Jaac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka iyo dad muxsiniin ah oo maxaan ku dhahdaa ee dibad iyo gudaba leh. Waxaa ka horreeyey 100 booyadood oo hore oo gaar u ah labada musharaxiin oo bishan iyo bishii ka horreysaba way socdeen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay baa wax doojiyey, inuu Ilaahay raxmaddiisa ballaadhan uu inala soo gaadho oo inaga furto booyadaha. Wixii maxaan ku dhahdaa wax soo bixiyey ee muxsiniinta ah ee wax gashadayna ee dadkoodaa baahan maalintii ugu wacnayd iyo wakhtigii ugu habboonaa ayay la soo baxeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waxaanaanu leenahay inta Ilaahay inoo naxariisanayo dee dadkeena iyo dunyadeedaba Ilaahay doojinaya, Ilahay baa doojiye, yaan laga daalin oo lagu daydo dadka muxsiniinta iyo xildhibaanada inta badan soo kifaaxaya ee hawsha soo waday.
Dadka muxsiniinta ee ay labada xildhibaan hormuudka u yihiin ee qurbajoog iyo qolqoljoogba leh ee dhaqaalahooda maanta oo ay abaartu adag tahay xigaalkood u huray inay 100 booyadood oo biyaa ugu deeqaan, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa u saaro. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis kheyr qabta oo degdega ina siiyo. Dadkaana waxaanu leenahay ha ka daalina inta abaartu jirto ummaddiinna. Waxaanu kaloo sheegaynaa 100 kaloo qura maaha, waxaa ka horreeyey biyo 100ba ka badan oo ay labada xildhibaan hare u direen oo aanu gaadhsiinay deegaanada ku habboon iyo dadkii u baahnaa. Meesha la yidhaha Eegi ilaa iyo meesha la yidhaaho Gebagebe inta u dhaxaysa ayaa biyahaas ay ka kooban yihiin oo deegaanka reerku dego inta aanu ku salaynay ee gaadhsiinay ee u qaybinay. Ma hayno gurmadkii dowladda abaaraha dhacay. Dee dowladihii way u gurman jireen abaaru markay dhacaan, dee gurmad baa la heli jiray, biyo, booyado iyo waxtarba waa la heli jiray. Xataa alaana dee ma hayno waxay dowladdu ugu maqan tahay dadka. Abaar bacnina way jirtaa, iyadana waa baraarujino, waanu gaadhsiinaynaa.
Sida dadka abaaruhu haystaan xoolahooda iyo biyo naftooda biyo loola gaadho. Dadka gudaha jooga, dibadda jooga, waxaan leeyahay waxa dambana ka qayb qaata. Qoladan inta baxsatana waxaan leeyahay miisaanka khayrka Allah idinku bedelo waxaa baxsateen. Waxaan raacsanayaa baaqaan u dirayo xagga dowladda dhexe. Waxaan leeyahay abaar baan baa ka taagan magaalada gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba. Waxaan leenahay gurmadkii dowladda dhexe weli lama hayo. Maalintay adag tahayba haddii bakuurway dadka dee loo gurmadaaye, dee gurmadkii dowladdana ma hayna. Waxaan leenahay kasoo qayb qaata.
Labada xildhibaane reerka u sharaxan, Abubakar Axmed, Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo Suldaan Jaamac Nuux, iyo dadka qurbajoogga iyo qolqoljooggaba ah ee maalkooda geliyey maanta inay sadaqaystaan reerahooda baahan ee biyuhu u baahan yihiin. Booyadaasi waxay ka kooban yihiin 100 booyadood. Deegaan kastoo ay leeyihiin waa la gaadhsiinayaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro maalinta yowmqiyaame.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii baxsatayna ha u barakeeyo, cidda la siiyena Ilaahay ha u barakeeyo. Biyahan maadaama la geynayo dhul tuulooyin iyo magaalooyin la geynayo, in fariinta la dirayo ee la farayo cid walba sidii horeba loo wada cabbi jiray, cid kastoo meeshaa ku nooli deegaankaas inuu wada cabbo. Beeshu way bixisay, laakiin cidda cabbaysa ee intifaacsanaysa meesha la geeyey ciddii joogtaa ma kala lahaa.
Murashax xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa isna dhankiisa u mahadnaqay taageerayaashooda iyo cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waraabinta dadka haraadan.
Maanta halkan waxaanu ku kala diraynaa 100 booyadood oo loo kala dirayo deegaanka uu reerku dego. Dadka dee waan la dadaalaynaa. 100 booyadood horena waa bixinay. 100-kan booyadooda dambe waxaa nagala qayb qaatay qurbo joogta iyo qolqol joogta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gacamo wadajir bay wax ku goyn karaan. Maalin wanaagsan baa runtii dadkii kala qayb qaadateen. Insha Allahu roobkuna maanta daruur cirku daruuruu leeyahay. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa maalin Jimcaha oo Ramadaana oo dadku sooman yahay in Ilaahay inaga soo gaadho oo roob raxmaada oo ina qaboojiya ina siiyo. Dee dadkii maanta waa baahan yihiin, hadday afuro tahay iyo hadday biyo tahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim inaan waxba lagala hadhan.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.